Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, islamarkaana ahaa mid lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaana kulankan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamanka Galmudug, aqoon-yahano, waxgarad, salaadiin iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn kulankan ka hadlay.
Waxaan rabnaa runtii halkan caaway munaasabadan waxaa isleeyahay meeshii ugu fiicnayd bay kusoo beegantay, sababtoo ah magaceedu waa taageerada waxqabadka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan odhan karnaa wuu mutaystay intaan iyo in ka badan. Xilligii munaasabadana uu kusoo beegantay oo ay bannaanka taalla waxqabadkiisii iyo dadaalkiisii Ilaahay uu suurtogeliyey. Runtii Injineer Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaarenimadiisa ka hor anigu waxaan ka mid ah dadkay sida shaksiga isku yaqaaneen, ayna u wada kulmeen horumarinta dalka iyo dadka, shaqooyinkii uu ka hayay asagoo runtii markaas hay-ada samafal u shaqeynaya. Wadaniyadda maanta uu ka shaqeynayo aad bay uga muuqatay. Muqdisho shaqada adkeyd uu hayay wuu ka dhabeeyey. Sidoo kale dalalkii deriska ahayd ee waqtiga dheer Soomaaliya deriska lasoo ahaa, cilaaqaadkii xumaaday wuxuu xoog ku bixinayaa inuu runtii xiriirkii soo celiyo. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, shacbiyadaada Soomaaliyeed, reer Galmudug, reer gobolka Mudug, caawa waxay halkan u joogaan inay dareenkooda ay kugu taageersan yihiin oo kugu garab taagan yihiin iyo sida ay kula socdaan hawsha ahayse ay ula socdaan inay halkan kaaga muujiyaan.
Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a waxgaradkii kulanka ka qaybgalay iyo xubno matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo ayaa iyaguna sidaasi si lamida u taageeray waxqabadka xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Sameeye lagu taageero, qofkii markuu xumaha sameeyana la yidhaahdo may, nama qabato, mana yeelayno. Waa waxa waddan ku hormaro, waana muraayadda dadka waxgartay waddanka ayagaa laga eegaa, laga fiiriyaa. Hadday indhaha isu qabsadaan, waddanku indhuhu qabsanaya. Midda aan maa caawa u joognaa waxaa weeye waa waxqabadkii iyo tallaabadii wanaagsaneed ee xagga wanaagga uu u qaaday, Ilaahayna uu la garab galay weeye waxaan taageeraynaa. Cidda diidanna waa diidannahay, waana u sheegaynaa, waxaan leenahay maya, waxa wanaaggaa baana deeqa, wanaaggaan taageeraynaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada wuxuu ka wada dadkii waa fahmi waaye, halays baa laga dhigtay. Laakiin wuxuu soo dhaweeyey nabadii iyadoo qalalaaso iyo dhibaato ay jirto, muddo kororsi la sameeyey, ay taagan tahay qarax 91 dib in loogu laabto ayuu yiri nabadda kusoo dhawaada. Go-aan adag oo la islahaa war go-aankaani khatar buu keeni doonaayo isaga madaxweynaha iyo baarlamaanka isku dhici doona ayuu qaatay. Hadda geesi Ilaahay ma xire, Ilaahay waa meel mariyey. Wuxuu ka shaqeeyey xiriirkii dowladihii dhexdooda ay wax ka jireen, sida Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Somaliland khilaafkii ka jiray. Waxaan uga mahad celinaynaa intuu uu dhammaystiray, inta uusan dhammaystirinna waxaan leenahay dhammee.
Kulankan oo dhammaan ka qaybgalayaashu ay si isku mid ah u muujiyeen taageerada waxqabadka ra-iisul wasaare Rooble iyo golihiisa xukuumadda ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle.
Ra-iisul wasaare Rooble habeenkii ugu darayd ee uu sida shucladda u soo baxay ee iftiinka muuqda uu noqday ee dunidu ay qirtay ee Soomaalidu ay qirtay ee annaga xafladdaanu tiirka uga dhignay, waxay ahayd habeenkii hubka laysku qaatay ee la fara saaray ee ciidamada xoogga dalka qaybo ka midi ay ku qudbeeyeen inaysan ka aali doonin madaxtooyada. Madaxtooyada la rabo in loo daato ayuu ra-iisul wasaare ka ahaa, laakiin markii waaguu beriyey welwelkii iyo qaxiddii iyo qaranka Soomaaliya oo inuu god ku dhacay u muuqato, waxaa waagu ku beriyey ra-iisul wasaare Rooble oo meelihii xabadu ka socdeen madaxa u salaaxaya Ciidamadii kusoo duulay sidii mariin oo kale, sidii dabka oo kale, ciidamadii isagoo leh "Soo dhowaada, soo dhowaada," yaa iyagoo inta marxabaysiiyey saacada gudahood uga baxay magaalada Muqdisho. Waxayd wax mucjiso ah oo taariikhdu dhigayso oo u baahan in buugta lagu qoro. Marka wuxuu dadaal iyo kartiba geliyey in Etoobiya saaxiib baan la hayne, Jabuutina saaxiib lala noqdo, Kenyana saaxiib lala noqdo. Galabta caawana aan farxad haysano inaanan xaduudka walwal ka qabin oo ay tahay dal nabada oo doorasho u dareeraya. Ilaahay ka sakow waxay buugaagta qori doontaa oo hormuud ka noqday Maxamed Xuseen Rooble.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.